Ilaahay ama hadda iskale maanta noo suurtogeliyey inaan halkan maanta aan ku iideysano salaadii aan maanta ku dukanno. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Iiddan iiddeeda kale kuwii ku gaaro bashbash iyo barwaaqo Allaha naga dhigo. Dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambaliyo. Walaalayaal, waxaa lagu jiraa maalintii koowaad ee Ciidda Adxa. Waa ujeedin maanta si nabadaan aan ku tukanay halkan, maasha Allah. Walaalaha waxaan leeyahay Soomaaliyeed, maanta sadaqada la baxa, maanta masaakiinta ha la caawiyo. Maanta waa maalintii masaakiinta laga farxi lahay. Maamada Soomaaliyeed ee danta yar, walaalka Soomaaliyeed ee danta yar oo maanta aan xabo heli karin, aabbaha Soomaaliyeed oo maanta xabo haysan, ilmaha agoonta, dadka danta yar maanta aan ka farxino. Balantayna waxaa weeye inaan dadkaasi danta yar aan u gargaarno, oon caawino, oon isku naxariisano. Maanta hadduu Ilahay wuxuu yidhi markaa isku naxariisatiin ayaa anigana nii naxariisana ayuu dhahay. Marka hawshaas aan samayna insha Allah. Maanta waxaa haysatid walaalkaa baahan ka farxi. Maanta walaalaha masaakiinta danta yar maanta ka farxiya. Aad aanan umahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran page-kayga dhammaan. Waxaan leeyahay aad aan umahadsantihiin, iid wanaagsan. Mar walba saa noo dhiirigelisiin, halkaa dadaalka sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.